Waxyaabaha waday Bitcoin dhaqaaqeeda muhiimka u ahaa October inay gaarto meel sare ayaa hadda waxay sababayaan in pricekeedu uu hoos u dhaco, bishaan meel hoose gaaro. Suuqa cryptada ayaa xoogaa kor soo kacay kadib markii BTC ay kasoo kabatay meel aad u hooseyso oo aad la isaga garaayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin, bisha Novemberna waa 24. Insha Allah muuqaalka horena ku fiirino ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa ayaan ku fiirin doonaa, sida price coinanka iyo shucuurta ayaan ku fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa suuqa maanta kor u kiciya ayaan eegi doonaa iyadana si kooban. Qodobka ugu dambe waxaan fiirin doonaa laba waxyaabood oo muhiim u ahaa dhaqaaqa Bitcoin oo hadda sababaya pricekeedu inuu hoos u dhaco. Labadaas waxyaabood maxay yihiin? Iyadana waa dul taagi doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa channelka cusubtiin nagu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona si faafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqata suuqa waxaa moodaa xoogaa inuu soo kabanayo, dhaqaaq sameynaya. Coinan badan ayaa maanta dhaqaaq sameeyey oo dhaqaaq fiican. Hyper oo kale muhiim ah oo 0.15 soo gaartay, iyadoo kasoo kacday 0.13 bay soo gaartay. Marka dhaqaaq baa ka muuqda Hyper. Sidoo kale Telcoin ayaa ka mid iyadoo sidoo kale iyadoo dhaqaaq fiican sameynaysa oo +8 samaysay, Hyper +8 bay samaysay. Sidoo kale coinka la yiraahdo Canton Network iyadoo sidoo kale 12 ay sameeyey. IP Tau, coinan badan maanta suuqa ka muuqda, laakiin coinan baa ayaa fursad bixinaya. Coinankii ee lahaa privacyga sida Dash iyo fursad bay bixinaya, 55 bay kusoo laabatay, $100 bay gaartay iyo ka badan bay dhaaftay umalaha Dash. C Cash sidoo kale iyadana waa 700 bay gaartay, haddana waxay 500 bay socota. Marka fursad bay bixinaysaa coinanka privacyga o dhan, fursad bay bixinayaan. Sidoo kale STnet coinkan isaguna fursad buu bixinaya maanta, coinanka ugu wanaagsan buu suuqa ka mid yahay. Sidoo kale haddaa fiirso coinanka guud ahaan, haddaa korka eegtid, waxaa maanta hoos u dhac wax yar ka muuqda hadeer, 0.1% ay hoos u dhaceen boqolka ugu horeeya. Laakiin coinankan maanta ugu fiican waxaa ka mid ah 300 ilaa 400, 2.5 aad buu fiican, 2.2. Kuwan waxay sameynayaan 700 ilaa 800. Laakiin coinanka hoos u dhacoodu waa yaryahay, laakiin coinan baa maanta waxay sameynaya dhaqaaq fiican. Sida hadda fiirso, haddaa fiirso sidoo kale Bitcoin oo kale, haddaa fiirso 86 ayay joogtaa, laakiin waxay gaartay 88, xoogaa soo kabashay samaysay. Iyadana waxyaabaha sababay arkaynaa. Ethereum sidoo kale 2800, 0.4 ayay samaysay. Waxaa moodaa Bitcoin ayaa ka fiican markaa fiirso Ethereum. XRP 2.73, 0.8 ay samaysay oo dhaqaaq xoogaa ayay samaysay XRP, kuwa cagaarka 24 saac soo dhaafay. BNB 889, 0.1 ay samaysay. Marka la fiirsho coinanka dhammaantood cagaar bay ahaayeen. Dogecoin oo kale 0.14 ay kusoo laabtay, 1.9 ayuu sameeyey, dhaqaaq fiican buu sameeyey isaga. Coinanka Zcash kale hadda xoogaa hoos buu dhacay, 7.8 ay hoos u dhacday, laakiin dhaqaaq fiican bay samaysay 24 saac soo dhaafay. Marka sidoo kale shucuurta haddaa eegtiin, shucuurta 12 ay joogtaa, waa extreme fear waa lagu jira, weli baqdin ayaa jirta oo suuqa cabsi ayaa ka jirta, laakiin waa cabsida hadda muddo wuxuu soo gaaray meelahaas 10 ayuu soo gaaray. Marka zoonahan marka cabsi fiican baa ka jirta suuqa, laakiin suuqa waa raqiis, waa raqiis, discount fiican baa hadda bixinaya. Marka waa meelaha laga faa'iidaysan karo. Marka la fiirsho altcoinska market capka, haddaa fiirso 2.9 ayuu joogaa. Halkaa waxaa ka muuqata in xoogaa soo kabasho sameynaya isaguna oo 1.4 sameeyey dhanka market capka, waa iibka soo galaya suuqa, cashka soo galaya. Intaas marka waa suuqa iyo xaalkiisa. Haddaan u gudbo qodobka muhiimka ah, maxaa suuqa marka maanta kor u kiciyey oo xoogaa dhaqaajiyey? Bitcoin iyo waxaa leeyahay iyo XRP ayaa hogaaminaya soo kabashada. Dhowr waxyaad baa suuqa soo kabashada sameeyey. Horta waxaa leeyahay suuqa wuxuu gaaray zone la yidhaahdo oversold, weli gaar ahaan Bitcoin oo kale waxay soo taabatay, waxaa leeyahay oversold ayay soo taabatay oo ah zone weliba extreme RSI wuxuu tilmaamaya Bitcoin extreme oversold buu soo taabtay. Halkaas extreme oversold waa halkan. Marka taariikhiyan waxaa lagu yaqaan markuu extreme hadduu oversold waa linekan 30 hadduu ka hoos maro. Marka extreme oversold hadduu gaarana waxaa kasii hoos marana halkaas. Waa badanaa taariikhiyan waxaa lagu arkay meelaha halkan marka soo gasho soo kabashada ka samaysa weeye. Halka zonahaas bay gaartay Bitcoin. Marka badanaa Bitcoin hadday dhaqaaqdo suuqu wuu dhaqaaqaya. Marka waxay gaartay 2025-tii. Hadda waxay gaartay bishan hadda February ayay gaartay halkaas oo waxay soo taabatay extreme oversold ayay gaartay Bitcoin. Marka soo kabashay samaysay. Marka haddana isla zonihii bay kusoo laabatay, extreme oversold bay soo gashay, aad meel aan caadi ahayn, si aan caadiyin baa la isaga gaday Bitcoin. Marka meesha ay hadda kusoo laabatay, marka soo kabashaa la rajaynaya inay samayso. Arrintaas qayb bay ka tahay calaamadaha. Sidoo kale qodobkaas waa qodob. Sidoo kale waxaa leeyahay MicroStrategy-yaduna sidoo kale faalada bixisa waxay ahayd, waxay ku celisay in ay adag tahay Bitcoin waqtiga dheer, aad u adag tahay, dhaqaaqeeduna uu yahay dhaqaaq aad u fiican oo adkaysi fiican ay leedahay ay hadda ka muuqataa. Marka market capka sida hadda arkaynay kor buu kacay 2.99. Hadda markay qorayeen 2.93 Wuxuu kor u kacay 2.97 ayuu markaa joogay trillion, oo wuxuu kor u kacay 2.9.3% ayuu kor u kacay. Waa sida qorayo Coin Market Cap. Marka market cap kuna soo kabasho sameeyey. Coinanka 20-ka ugu waaweyn sidoo kale waxay sameeyeen soo kabasho, sida hadda arkaynay Ethereum ama Solana, BNB, Dogecoin, dhammaantood coinankaas waxay sameeyeen soo kabasho. Laakiin XRP iyo Zcash ayaa waxay ahaayeen coinanka ugu fiican bay ahaayeen 24 saac soo dhaafay. XRP kale 7% ayay kor u kacday, waxayna gaartay 2.7 hadda meesha joogto. Zcash sidoo kale waxay samaysay 20% ayay samaysay boqolkiiba. Sidoo kale Zcash marka sanadka marka la fiirsho coinkaas 965 ayuu boqolkiiba sameeyey sanadka 2020. Marka wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa ugu xoog badan xagga waxqabadka cryptada xogaheedu qarsoon yihiin marka la fiirso tokenkan. Marka arrinta kale xigto waxa waaye dhanka waxaa suuqa soo kabashada ka sameeyey derivative marketka. Derivative marketka soo kabasho fiican buu ka sameeyey. Waxaa la yidhi cash fara badan ayaa kasoo galay, ilaa $218 milyan ayaa dhanka contract market ka soo galay. Taas waa maxay? Fund rate ayaa wuxuu muujinayaa fund rate-ka negative noqday. Fund rate waa maxay? Waa waxyaabaha wuxuu isu balance gareeyaa spot marketka iyo wuxuu isu balance gareeyaa future marketka buu isu dheelitiraa. Marka hadduu negative isu bedelo, halka waxaa muuqata calaamad ah in buyers soo galayaan. Mar hadduu fund rate negative noqdo, in dad badan soo galayaan, iibsanayaan suuqa. Marka haddii negativekaas noqdo, wuxuu dhaqaajiyaa, sababaya price kor inuu kaco cryptada ayuu sababaa. Marka fund ratekaas negative noqday, isu bedelay, ayaa isaguna wuxuu sameeyey soo kabasho ayuu priceku markaas sameeyey markuu negative isu bedelay dhanka waa future market markuu casaan noqday ayaa qayb bay ka tahay. Marka labadaas arrimood ayaa suuqa maantay qaybta ka dhaqaaqooda, fund rateko negative isu bedelay oo muujinaya in markaas fursad buu bixinaya markaa in suuqu raqiisay oo markaa ganacsato fara badan ayaa soo galayso, buyers fara badan ayaa soo galaya markuu negative noqdo fund rateku oo dhanka spotka aad loo gadanaya. Sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka iyadana waxa weeye, waxaa leeyahay keliya maaha arrintan oversold kuma sababin aadka suuqa laysaga gaday, ma ay sababin maanta soo kabasho sameey. Waxaas la sababay waa dhanka derivative marketka ama contract marketka oo fund rateka isu bedelay casaan ayaa sabab noqotay. Marka waxay leeyihiin Bitcoin kale waxay gaari kartaa, ay leeyihiin, 110,000 ka hor sanadkan soo dhammaan. 110,000 ayay gaari kartaa siduu qorayo bilo kale bilo suu tilmaamayo. Marka wuxuu leeyahay haddii uu istaago suuqa, sellku hadduu aad u istaago oo dadka iska gadaya istaagaan, waxaa dhici karta in ay samayso soo kabasho uu sameeyo suuqu ayaa dhici karta oo soo dhaaqo, si fiican u dhaaqo ayaa dhici karta hadduu sellka suuqa uu joojiyo. Suuqu hore Ted Bilow suu sheegaya wey. Marka labadaas arrimood waxay sababeen fund rateko negative noqday in suuqa soo kabasho sameeyo, iyo sidoo kale zoneaha oversoldka uu gaaray ama extreme oversoldka ah, iyaduna qayb bay ka qaadatay suuqa dhaqaaqiisa, qayb bay ka qaadatay. Bitcoin kale waxaa leeyahay 87 ay gaartay, 3.2% ay kor usoo kacday marka la fiirsho iyada Bitcoin. Marka intaas waa waxyaabaha suuqa maanta dhaqaajiyay. Haddaan u gudbo qodobka xiga ee ku saabsan laba waxyaabood oo sababay, hore u sababay Bitcoin. Bitcoin baa laga hadlayaa dalabkeeda, dhaqaaqeeda horey October markay dhaqaaqa samaysay oo gaartay 126. Laba shay ayaa sababay. Waxaa sababay dhanka ETF-ka, lacag fara badan baa kasoo gashay koobeed. Sidoo kale dhanka kale waa waxyaabaha keenay Bitcoin pricekeeda inuu meel sare gaaro. ETF-ka ayaa dakhli fara badan ku soconaya, sida ay sheegayaan hay'adda la yidhaahdo Cipollone. Siday sheegayaan, Greg Cipollone wuxuu sheegay Bitcoin waxaa wada muhiim u ahaa dhaqaaqeeda October inay meel sare gaarto ETF-ka iyo sidoo kale qasnadaha waaweyn dalabkooda ayaa sabab ahaa. Hadda marka waxaa soo baxday labadii saa waaga October dhaqaaqeeda waday ayaa hadda waxay sababayaan hoos u dhaceeda Bitcoin, oo dhanka ETF kan lacag fara badan baa ka baxaysa, qasnadihii waaweynaa, kambaniyada waaweynaa hoos baa u dhaceen, dalabkoodii hoos buu dhacay. Labadaas marka sabab bay ku yeesheen, ma garatay? Marka waxaa leeyahay marka saan oo kala dhacdo taariikhiyan, say sheegayeen October oo kale ETF-ka October bilowgeeda oo kale waxaa lagu arkay aad inuu Bitcoin usoo dhaqaajiyey. Laakiin waxaa leeyahay markaan fiirsho October ETF-ka oo kale dakhligu ku socday ETF-ka kala wareeg buu sameeyey. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dakhliga xagga ka imaanaya kambaniyada, isaguna hoos buu dhacay. Arrinta kale iyaduna meesha ku jirta waxa weeye dhanka stable coinka, iyaguna waxaa ka muuqata inay quuseen oo cash fara badan ayaa lagala baxay stable coinka. Sababtoo ah coininka ayaa la gadayay, coininka Bitcoinka ahayd ee aad baa loo gadaya. Marka supplyga stable coin ku batay, supplygii inta USDT ku jirta ayaa stable coinada ku badatay. Marka supplygooduna aad buu batay stable coinska. Sababtoo ah maxay? Coinka ayaa la iska gadayay, aad la isaga iibshay Bitcoinka. Marka taas waxay muujinaysaa leeyahay in uu dhaqaaqii uu markaa lumayo coinka ku socday. Marka labadaas shay muhiim bay u ahaayeen baa leeyahay dhaqaaqa Bitcoinka October inay dhaqaaq fiican samayso. Labadiina hadda waxay sameeyeen qulqul lacag fara badan Ayaa ka baxaysa labadii. Waxaa leeyahay waxay leeyihiin mishiinka waday oo muhiimka u ahaa waa ETF ku ahaa. Mishiinkaas hadda wuxuu isu bedelay inuu hoos u dhaco. Waa sidoo kale waxaa jira factoro kale ayaguna jira oo cashka caalamka isbedelay, oo global liquidity marka la fiirsho isbedel baa ku yimi, oo cashka hadda waa la siyaadayaa. Sidoo kale hadda sida sheegaysa hay'adda Federal Reserve Bankiga dhexe waddanka Mareykanka, cash bay suuqa soo gelin doonaan. Dowlado badan hadda lacag soo daabacay, arrimahaas way caawini doonaan cryptada. Sidoo kale wararka dhaqaalaha soo baxay, cashuuraha, waxyaabaha saameyn bay ku yeesheen. Sidoo kale waxaa kaloo saameyn ku leh Bitcoinka qaabka suuqa uu yahay u yaallo, selling-kiisu yahay, waxyaabahaas saameyn ku yeeshay. Sidoo kale volatility-guna Bitcoinka saameyn bay ku leedahay. Marka waxaa leeyahay Bitcoin arrinta kale waxaa jirta Bitcoin dhanka ETF kana lacag baa ka baxaysa, laakiin waxay samaynaysa xoogaa waa soo koraysa awooddeeda, dominancegeeda waa siyaadaya. Bitcoin awooddeeda kor bay u kacday xilligaas kale, kor bay u socota awoodda, waayo mar haddii awoodda siyaadada dad min soo maxay assetka lacagta waxay u wareegeysay iyada ku socotay inta badan oo xaggeeda u socotay. Marka awooddeeda kor bay u kacday, coinan kale la sii gadayo oo Bitcoin baa loo wareegaya. Marka iyaduna arrimaha muhiimka ah bay ahayd oo Bitcoin ka muuqday ka mid ah. Marka hadda marka waxaa leeyahay hadda soo muuqata tii baa soo muuqata awooddeedii inay kor u kacayso Bitcoin ay hadda soo muuqata, si hadda ay qorayaan kuwan xogtan soo qoray. Marka waxaa leeyahay bilowgii hadda November, bisha November, xoogaa hoos buu dhacday awoodda Bitcoin, 60% ayay joogtay meelahaas, laakiin xilliyadaa marka la fiirsho 8% 58 bay hadda joogtaa, sida la qoray xogaha ay qorayaan qolyahaas la yiraahdo CoinMarketCap si laga helayo. Marka qodobkaas, labadaas qodob, stablecoin-kuna haddii aad aragto stablecoin-ka cash fara badan ku jiro oo trillion ku jirto ama lacag aad fara badan ku jirto, taas waa maxay? Coinankii waxaa dhacaysa in dadku lacagtoodii bedelanayaan oo USDT iska bedelayaan ayaa muuqata, oo cash ahaan ula baxayaan. Arrinta kaloo xigtana saameynta ku yeelata waxaa weeye dee kambaniyada ayaa hoos u dhacay iyaguna gadanaya Bitcoin. Waxyaabahaas marka waa waxyaabihii hore u waday ahayd, laakiin waxay leeyihin arrinta wanaagsan waxay tahay Bitcoin marka la fiirsho waqtiga dheer dhaqaaqeeda waa bad qabaa, iyadoo suuqa hadda hoos u dhacay Bitcoin. Si ay qorayso Cipollaro, waxay aaminsan yihiin in sheekada Bitcoin inay weli tahay mid ammaan ah. Suuq saa hoos u dhacay mustaqbal fiican bay leedahay ay leeyihiin, waayo waxaa leeyahay waxaa weli ay sii wadaa ay leeyihiin, maadaama ay weli sii wado inay institutionada soo jiidanayso xoogaa, sidoo kale danayntooduna inay dhismayso oo xoogaa danaynta la danaynayo xoogaa tartiib usoo koraysa ayaa muuqata. Sidoo kale weli waxay tahay waa dhexdhexaad Bitcoinka, waxaa loo arkaa lacag dhexdhexaada oo cidna maamula ayaa loo arkaa. Waxyaabahaas oo dhan weli kor bay jiraan. Marka waxaa leeyahay waxyaabaha hore usoo dhacay baa leeyahay, sida ay sheegayaan Bitcoinka waxyaabaha asbuucyada soo dhaafay soo dhacay ee marka la jirto waqtiga dheer dhaqaaqeeda Bitcoinka wax isbedela kuma sameynaya leeyahay. Waxaa leeyahay dadka maalgashayaasha ah waxay rajeynayaan wanaag bay rajeynayaan, laakiin waxaa leeyahay waa inaad isu diyaarisaan sidoo kale inay xumaan dhici karto inaad isu diyaarisaan. Waxaa leeyahay cycle-ka hore, sida hore aragnay cycle-ada hore dee waa la arki karay wax sida ahayd xaaladdu, laakiin hadda waddada lagu socda waxay u muuqataa inaan isu dheelitirnayn, sidoo kale inay adag tahay, sidoo kale inay keeni karto dhaawac dhaqso ah waddada hadda ku socda suuq ayaa la leeyahay. Marka waa inay isu diyaariyaan baa leeyahay dadku arrimahaas waa inay isu diyaariyaan, laakiin rajadu waa qurux badan. Marka intaas saaxiibayaal ugu muhiimsan warar kale ku qoray suuqa maanta intaas ku joojinaya. Daawashadiina aad baa u mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biro, subscribe noo saar, haddaa gashay like noo saar, faalo hoos noogu roonaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.